Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV aloo bartaan falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta bulshada.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay dooraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimca alkariim meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa warbaahinta SWTV Soomaali Wadani TV ala bartaan falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu maaha siyaasad, waa arrimaha bulshada. Saad aragteen ciwaankeena, kiiskii dilaagii sanadka, sanadkan dilaagii sanadka la dhihi karaa amase dilaagii qarniga waa la dhihi karaa. Kiis foolxun oo aad iyo aad u indhaxun ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Dad badanaan soo weydiiyey, maadaama Axmed adigu aad ahayd baare baraha bulshada ama warbaahinta dalka laga leeyahana, warbaahinta keliya ee baaraha baarayaasha runtii aan xisaabsana adigu aad kow ka tahay. Haddana Axmed, maxaad iskaga xil saari weysay arrinta kiiskan ee ka dhacday magaalada Nairobi? Su-aashaasaa la weydiiyey, laakiin halda ka hor maraan ka hadlay. Laakiin waxaa jirta dadka waxaad moodaa waxyaa wax kasta in dhexda laga gala waa laga fiican yahay. Kiiska baaritaana ku socday hay'adaha maaragtay ii sheeg dembaarista ee dalka Ingiriiska ama waxaan ku yidhahdaa Kenya ayaa baarayay. Marka inaan dhinac kiis kale dhinac furno waa aan diidanayn. Midda kale, annagu ma nihin dad gudaha jooga oo baaritaankooda gudaha jooga oo markaas waxyaabaha qaarkood ilaalinaya. Marka waxay noqon kartaa markaas in qofkii aanu arrimaha aan baaritaanka markaan hawada ka bilowno in hawada uu kala socdo qofkii la baarayo. Marka waxay khatar ku tahay kiiska ayay dhinac fur ku tahay, macnaha kiiska ayay waxay ka tahay dhinac ka dulinaysa. Macnaha dhibba ninkii dhibka waxaad markaas noqonaysaa ninkii dhibka geystay inaad garabkiisa noqoto oo aad u hiliso xaaladihiisa. Markaad xaaladii aad bannaanka laga sharxo oo la yidhaahdo hebel xaggee buu jooga, xaggee buu ku dhuumanaa, xaggee ku aragtay, xaggee kugu dambeysay. Haddii aan idhaahdo baraha aan halkan aan ka hadalno, idhaahdo war cid alle ciddii ka warhaysa ninkaas annaga xiriir nala soo samayso, waxaa imaanaysa in dadka ku sokeeyey meesha ugu dambeysay ay joog uu joogay inay nala soo wadaagaan. Asna markaas uu ka war helo uu fakado. Waxaa laga yaaba markaas hay'ada amniga ayagoo gacanta ku kiis ku dhow yahay inaan noqdo nin kiiskii fogeeyey. Marka maadaama ay tahay arrin xasaasiya, kiiskuna kiis culus ahaa, Run ahaantiina kiiska weyn male, dil hadduu yimaado kiiska weyn male. Marka si aan dhinac fur ugu noqonin, waxaan iska dhaafnay inaan baaritaanka aan gudaha la galno ama arrimihiisa aan ka sii hadalno, laakiin si guud ayaan habeen uga hadal. Laakiin hadda waxaan manayaa kiiska gungaarka ku dhow yahay, walow kiiska weli furan yahay aan la soo xirin. Macnaa gungaar caawa waxaan rabaa wax yaroo lecture oo maadaama aan baara ahay inaan bal sida baaraha qawaaniinta uu maro iyo shuruucda uu maro iyo waxyaabaha la marsiiyo qofku markii wax disho, shuruudaha laga rabo inay buuxiso laga rabo oo si caalamiya oo dunida laisla yaqaano ayaa jirta. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa sharaxaad yar in ka bixiyo oon ka bixiyo kiiskana. Waxa la yidhaha kiisna inaan xoogaa yar asna sharaxaad yar ka bixiyo. Galka kiisku wuxuu leeyahay gal, gal ayuu leeyahay. Galkaasu marna waxa waaye bilow, marna waxa waaye wuu furan yahay, marna galkiyaa la soo xiray. Hadda weli galka lama soo xirin, galku waa furan yahay. Marka xaaladdii labaad ayuu maraa hadda kiisku. Wuxuu maraa xaaladdii koowaad waa ka soo tegey oo kiisku wuu bilow buu ahaa, wuu furaa, ciddii wax dishay, ciddii fal geystay, faldimbeedkaa dhacay, qof la dilay iyo dad la dilay ayaa la arkay, laakiin lama xaqiijin karin waxba yaraatay wax ciddii ka dambeysay iyo meel lagu xaqiijiyey mayna jirin. Marka gal furan uu ahaa, kiis furan ayuu ahaa kala kiiskii waa la gudan galay. Marka markii la gudan galay, gudagalkii wuxuu keenay in la soo helay shakhsiyaadkii lagu tuhmaayey, shakhsiyaadkii lagu tuhmaayey ama shaksigii lagu tuhmaayey ama eedaysanii koowaad ama eedaysanii labaad ama eedaysanii saddexaad. Maxaa waaye kiiskaas inta geysatay? Wadar dembiyeed miyaa geystay mase keliya geystay? Ma jamaca loo geystay mase keliya loo geystay? Wadajir maa loo geystay? Kiis wadajir fal dembiyeed dad ay si wadajir u geystay oo kooxo geysatay miya mase waa fal qof shaksi keligiis u geystay? Waxaasoo dhan marka hadda gudaha looga jiraa, kiiskii calooshiisa lagu dhex jiraa kiiskii. Marka hadda gungaarkiisa muusa gaarin. Marka aniga bilowgiisa hore waad ka hadalnay oo barnaamijaan ka sameeyey, laakiin hadda waxaan rabaa caawa barnaamijkii inaan dhextaalkii aan ka sameyno, kolleto gungaarkana waa ka samayn doonaa. Laakiin marka kiis markaad arkayso, kiisku saddexdaas marxaladood ayuu maraa: A, B, C. A ah kiiskii oo furan oo bilow ah oo aan la aqoonin cid wax geysatay, kaas oo markaas agab faldimbeedka meeshu ka dhacay, goobtii ka dhacay, qoftii la dilay iyo xaaladii koowaad ayaa A la yidhahdaa. Marka waxaa waaye marka C A la yidhahdaa, macnaha waxaa waaye criminalki, waxaa waaye A waaye, waa criminalkii koowaad, waaye dembigii koowaad oo la galay faldimbeedkii. Marka C2 markii la gaaro ama CB la gaaro, CB waxaa waaye markaasi waxaa waaye qaybtii labaad oo ah middleka waay, oo kiiskii iyada ahaa shakhsiyaadkii lagu tuhmaayey ayaa qaarkood la soo helay. Shakhsiyaadkaas marka waxay bilaabaan marka kiiskii markaas waxaa uu noqonaa kiis dhexda calooshiisa la dhex galay. Kaalinta saddexaad waxay tahay kiiskii oo ah C oo ugu dambaysa oo ah kiiskii oo la soo xiro. Oo la soo xiro maxay tahay? Lasoo laala kiiskii oo albaabka loo soo laabo oo la yidhaahdo kiiskii cid alle ciddii far geystay iyo cid alle ciddii lagu tuhmayey oo gunaanad la soo gunaanado, kiiskiina maxkamad loo gudbiyo. Mar kiiska sidaas kiis dad aragto ama faldimbeed dhacaa, hay'adaha amnigu saddexdaas baaritaan ayuu qofka booliiska ah oo baaraha u maraa. A, B, C ayuu maraa ama 1 2 3 ayuu maraa. Marka saas ayaa kiis baaritaankiisu ka bilowda. Okay, kiis ayaa dhacay. Marka waxaan ogeyn gabdha ayaa la dilay, meydkooda jidka laga helay. Okay, waxaa la isweydiin lahaa marka baaraha uu tago horta marka horeysa goobta iyo hadda ka hor barnaamijyo badan aan ka diyaarin. Waxaa qasaba inaad marka horeysa ninka baaraha markuu tago waxa uu raadka koowaad uu ka raadiya goobta falku ka dhacay, agaarkaas haddii la heli karo muuqaallo, haddii la heli karo agabkaas ku xeeran qofkaas la dilay, in qofkii dilay agabka agab uu ka tegay ay jiraan. Waxaa laga yaabaa xataa inuu boorso yar ama ID card yar uu ka tagaa laga yaaba, wax yar in la helo, ama waxaa laga yaabaa in meeshaas waddadaasi meesha uu kiiskaas ka dhacay in laga helo wax markhaatiya noocay doona ahaad, ama agab ha noqotaan ama ha noqdaan shakhsiyaad ama waxyaaba ha noqdaan. Waxaa jirta wax yar aan la qaybsanaa wiil aniga aan magaalo aan isla deganin, sin aan qaraabo weyn ayaa waxaa lagu dilay magaalo aan deganin oo la yidhaahdo magaalo aan deganaa jiray oo bartamaha Norway ku taal. Wiilkaasi nin waxaa dilay cunsuriya oo dadka midabka ka neceb, meel mugdi oo ku dilay magaalada banaankeeda. Markuu dilay rasaastii 11 xabadood ku dhuftay, wuu soo cararay. Markuu soo cararay wuxuu agmaray guri, agmaray guriga. Waxaa naag ee sigaar bannaan ku cabaysa. Naagta waxay aragtay nin xabadaha dhacay, way maqashay. Haddana waxay kadib waxay aragtay nin meesha ordaya, nin meesha ordaya. Ninki waa fiirisay, way aragtay, laakiin haddana wax dambe maysa arkin. Booliiskii markii wax uu baaraya marka xaafadii dhan wax la weydiiyey, marka ilaa wixii ku heeraarsanaayo dhan dadkii deganaa la yidhi War xalay rasaas ma maqasheen? Haa, ya wax kale ma aragtay? Waxaad aragtay ma jirtaa? Waxaa la helay halka war oo tiri, warniyahow, anoo bannaanka sigaar ku cabaaya ayaan waxaan arkay, tiri, nin meeshaa marayo caddaan. Ninkii waxaa la yidhi waxaa loo geeyey marka ninka sidee u yili nin caddaana way tiri. Okay, waxaa loo geeyey artist. Anaga meelaha aana gaarinay ka mid tahay aqoonta aana gaarin, waana shay ii dhinaa intaan baara ahaa oo wax baarayay weli aqoon igu ku zaa'id, macnaha waana wax casharo cusub dunida ku soo zaa'iday ka mid tahay saan is leeyahay. Wuxuu ahaa marka waxaa la yidhi gabadhii, waxaa la yidhi meel baa la soo fiirsiyey, waxaa la yidhi waxaan kaa rabnaa inaad noo sheegto ninka siduu u yili. Waxaa meeshan fadhiya nin artista marka qaabkiis wejigiis saas u ahaa, saan u ahaa, siduu u yiri dhinac dhinac maa ka aragtay, dhinac dhinac ka aragtay, jaakadu wata noocee dhac. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gabadh ninka wuxuu sawiray ninkii laftiisu sawiray. War waa gabadhii oo aragtay hal daqiiqo nin ordaayay aragtay tilmaantay tilmaamaysay, rabbul ciisaan ku yiri ninkii laftiisa oo ninkii sawiray, ninkii meesha fadhi artistaha, gabadhi tilmaantay bixinay mogta artista waa dha dha dha. Wallaahi sawirkii iyo jaakaduu xiraa iyo siday ahayd sax oo ninkii sawiray inay sax tahay. Maxaa keenay mataqaa marka? Waxaa keenay marka sawirkii waa shay agab, waa agabka koowaad oo la helo waay. Wax kaloo wax kale lama helin, fara lama helin. Waxaa la helay rasaastii, gumcii rasaasta, iyo waxaa la helay bis meydkii ninkii dilay lama hayo. Laakiin nasiib wanaag guri meesha meel u jirta ilaa dhowr tallaabo, 100 tallaabo miya maaqan u jirta adigu qiyaas ahaan 200 oo tallaabo camal u jirtay. Ninka markuu ninka walaalkay uu dilay ayuu soo cararay. Markuu soo cararay ayaa waxaa dhacday gabadhaa gurigeeda sigaarku hor cabaysu hormaray, ninkii saasuu ku fakaday. Sawirkii artistii ninkii wax sawiray oo gacanta ku sawiray artistkii meel dhigta marka artistigaa meel dhigay baabuurkii. Marka waxaa la raadiyey meeshuu ka soo qaad, taxi u ahay, tagsigii magaalada bartankeedu ka soo qaaday. Marka waxaa idan la helay ninka saacaddii ugu dambeysay ninkaas oo qaaday qof rakaab uu qaaday. Marka kiiskaas waxaa ka soo wareegtay dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay. Marka wuxuu sheegay marka waktiguu sheegay iyo meeshuu ka qaaday ayaa la raacay. Marka waddadii la raacay, kaamirooyinka la mara dhac, nin kursiga dambe uu fadhiyaa, wuxuu iska ilaaliyay kaamirada, kaamirooyinka ninkaan marka waddadu iska ilaaliyay intii wadda oo u marayay kaamirad maysan qaban. Laakiin nasiib wanaag kaamira ku taala petrol station oo dhex maray, kaamira petrol station ku taala ayaa mid hoos ku tiilay ayaa waxay qabatay wejigiisa ninka dhac. Markii ay la helay jaa booliisku waxay heleen ninkii, waa aqoonsadeen, jaa la aqoonsadeen. Aqoonsiga marka inta la aqoonsan waxaa laisu keenay sawirkii gabadhu sheegtay oo artiska ay sheegtay iyo sawirka kaamirada soo qabatay ayaa laisu fiirshay. Dhac, ninkii waa la helano, wallaahi bilaahi tallaahi, dhac hore laga soo qabtay ninka. Marka fiiri macnaha tiknolojiya aana gaarin. Marka hadda sheekada waxaan ku keen caawa in kugu soo qaado waxay tahay tiknolojiyada macnaha adduunyada waaba sii hormarta, mar waxba waxbaa ka sii hormaraya. Marka macnaha agabku wuxuu saaciidaad ka noqdaa in kiiskii baaritaankiisa la helo. Agabkii la helay adiga agabkii marka agabkaasu booliisku kiisku markuu dhaco agabkii waa la raadina. Agabkii kadib meeshaas waxay ku socod waxaa imaanaya ninkaa contacti la lahay. Marka ma goobta ganacsiga xaguu ka shaqayn jiray, yuu saaxiib la ahaa, qoyskiisiyay ahaayeen, meeshaas waxaa laga raadina. Markaas ayaa waxaa la heli doonaa kiiskii ayaa markaas ayuu isu furi doonaa. Marka sidee marka qof dilkeeda sidee ku yimaadaa? Waxa uu ku yimaadaa waa in la helaa shan shay. Dilku marka mid wuxuu ku yimaadaa dilalka laba nooc. Dil wuxuu ku dhashaa si accidentia oo shil, si macnaa wuxuu ku dhashaa accidentia, qof lagu ajarmay in la dilo la rabay, qof kale loo maleeyo loo dilo way dhacdaa. Waa si kiis aan loogu talagelin iyo kiis mid loogu talagalay qofkaa in la dilo, labadaas u qaybsamaa. Laakiin inta badan dil kastoo dhacaa 90% ama 10-ka kiis sagaal ka mida waxay lamid tahay in lagu soo talagalay. Amaba mararka qaarkood waxaaba la yidhaha xisaab xisaab waxaa la yidhahdaaba 20% 20 markii 20 kiis markay dhacaan, 19 kiis dilalka dhacaahi waa wax loogu talagalay ilaa hal mooyaane. Qaacidadu lafteeda saasay leedahay. Marka midka kamida marka oo dilalkaasi dilkaas marka waxaa markaas kuu soo baxaysa gaba haddii qoyskii dilkan dadkii dilay jawaan lagu soo riday ama meel meydkii laga helay, waa dil la soo qorsheeyey, waana dil ka yimid dad isyaqaana inay yihiin oo wax ka dhexeeyaan. Okay, dil muxuu ku dhacaa marka? Shan shay ku dhacaa. Marka dil wuxuu ku yimaadaa kow, marka horeysa Waa inay jirtaa khilaafaad dad dhex laba qofood dhex maray, khilaafaadkaasi oo abuura cadownimo. Khilaafaada marka hore jira, haddaan khilaaf jirin oo laiskhilaafin laisma dilaayo. Waa in khilaaf uu yimaadaa, laba qofood khilaaf, khilaafkaas ka dhalata cadaawad ka dhalato, cadaawadaa ka dhalanaysa. Ilaan qof labada qofood waxaa laga yaabaa in dhaxal ku dagaalamaan, inay hanti isku qabsadaan, inay kala masayraan. Waxyaabahaas dhan waxaa waye khilaaf. Khilaafku markuu yimaado ayaa waxaa ku xiga qodobka labaad oo ah in cara ka dhalato. Caradaas markay ka dhalato, caradaasa waxay go'aaminaysaa, go'aana imaana qoftii waxay go'aan gaaraysaa qofka inay ka takhalusto. Ka takhalustaas marka ay ka takhalusto, ay go'aan gaarto, waxaa imaanaysa qorsheynta in qoftaas qorsheyso xilligii dilad iyo sababtii iyo waqtiga dilad iyo agabkii ku dilad iyo agabka. Ilaan qorsheynta laftiisu waa in qoftii markii wax la dilay waa in agab lagu dilaa, hub, bistoolad, mindi, dhagax, agabka waa in la helaa. Midda saddexaad ayaa waxaa imaanaysa in qofkaasi fulintiisa ay timaado, oo qofkaasi ay fulintiisa ay timaado. Shantaas iyadoon la helin, fiir, shantaas oo qodob oon la helin dil ma dhaco, dil ma dhacaayo. Wuxuu dhici karaa marka mararka qaarkood uu dhici karaa iyadoo shantaas aan laga helin. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof aad ninkaan qoftuu dili lahaa rasaasta u waday ayaa qof kale ku ayuu qof kale ku dhacday, laakiin isla qofkaas xukunkii lagu qaada qofkaan lagu qaadaa, sababta qofkaas waxaa laga yaabaa qofkii u waday inuu la waayey, qof kale uu ku dhuftay. Qofkaas marka dilka looguma talagelin, asiga labadu wax ma dhex marin, cadaawada uma dhexin, laakiin rasaas Jaamac loo wadaa Xasan ku dhacday. Marka Jaamac haddii loo wada oo Xasan ku dhacday, macnaheedu ma aha in Xasan in waxay tahay dilkaas dil aan loogu qasdin, laakiin waxaa loo xukumaa dilkaas inuu yahay dil ulakaca. Maxaa waaye? Marka horeba adigu soo qorsh, marka hore adiga Jaamac waxayn kala dhexiyey cuqdo, khilaaf, waa khilaafkaasoo abuuray nacayb, nacaybkaasoo abuuray in aad adigu go'aan ku gaarto inaad disho, dilkaasoo kadib aad soo qorshayso, qorsheyntaasoo kadib fulintiis ay timaado. Shantaas qodob ayaa isku haraacday. Marka sidaa daraaddood Jaamac adoo dilay Cabdi dilki Xasan dilkiisu macno sameema u malaymeyn, u ka simeen, asiga uma wadin, uma soco, kaama saarayso. Maxaa waay? Jaamac saad ugu tala gashay inaad disho aad rabtay ayaa Xasan dil ku dhacay. Marka xukunka waxaad qaadanaysaa xukunkaas lamidaa qaadanaysaa. Waxaa kaloo jirta dil kalo dhaca. Tusaale ahaan laba qofood ayaa iskhilaafaa, khilaafkaas wuxuu ka dhashay cara ka dhalat, caradaas waxay dhashay ayadoon go'aan imaanin in laisdilo ayaa, laakiin dagaal imaana, labadeena isfeerna, feerkii aad ku dhimatay. Waxaa waay aniga go'aan qoftaan marka feer ku dhintay, go'aan qofkaan inay feer nafta uga qaadaa kuma sooma go'aansan. Maxaa waay? Feerka laftiisu qofta kaw kama siiyo, ilaa ma ahan inaad boxer tahay maahan, inaad feeryahan tahay maahane. Qofta markay feeryahan tahay shuruuc kala qabanaysa, oo qofku hadduu feeryahan yahay waxaa loo xisaabinaa inuu ruux hubaysan mar walba yahay, marka feer ma geli karo. Marka ninkan caawa marka haddii uu feerkii uu ku dhinto, waa dil aanan kas ku imaanin, laakiin fulintiis qayb ka mid ah ay timid. Marka kaas wuxuu imaanaa dil aan dhammaystirnayn la yidhahda kaas, ama waxaa la dil aanan dhammaystirnayn, ama waxaa la dhihi karaa dil aan si kasa aan u dhicin laakiin u dhacay si kale u dhacay. Xaaladkaas, xaaladda marka kamada iyo xaalad kama, tusaaleahaan adoo alaab xambaarsan ayaa alaabta kaa dhacday, alaabta marka kaa dhacday amaba adiga oo iska jirin ayaa tusaale ahaan shay aad xambaarsaneyd ayaad la dhacday. Markaad la dhacday ayaa shaygii qof kale ku dhacay, qof kale qofta kale u dilay, tusaale qofta kale u dilay, waa dhimata qofta. Ama bulukeetiaad xambaarsaneed ama biraad xambaarsaneed, birtii adaa kufay, birtii aad faniintay, qofkii ku dhacday. Hadda ka hor kiisaas camal aha Soomaaliya aan ku qaadnay, waa xasuustaa, Qoryoole baadiyeeda baabuur nin wada ayaa waxaa ka baabuurkaa guddoomay, ninaa ka faniina. Marka ninkii ka faniinay wuxuu watay ul, ushiyow gabar nin ari la jooga, nin ari la jooga, ari la ag taagan, gabar asaga ag taaganaa. Ushi ayuu ayaa ninkii ushi gacanta ku haystay ayaa baabuurkaa soo tuuray mowt. Markaasuu kii gabadha la taagan oo jidka dhinaciisa taaganaayo arigii wateen ayuu cugsadaba, cugsiga cugsada ku dhintaba. Kiiskii marka waxaa waaye, ma waxaa ninkan usha watay oo baabuurka soo fariinay miyaa lagu xukmaa, ma baabuurkiibaa shilkan ahaan loo xukmaa? Arrintii waxay keentay lafteedu confusion keentay, macnaha qaadiga laftooda waxay keentay arrintii si haddii loo fiirsho ninkan wuxuu ku talagala maa, laakiin haddana waxaa xukunka oo markii dambe ay qaadatay gacanta falka geysatay oo uu ninkan ku dhintay yaa iska lahaa. Waxaa iska lahay ninkii ahaa Hebel oo baabuurka saaraa oo usha uu gacanta ku watay ayaa wax dishay. Marka taasaa marka maadaama usha wax dishay, ushana adigu aad gacanta ku haysay, lagama soo qaadayo shil, lagama soo qaadayo, laakiin waxaa loo soo qaaday kiis dil aan ula ka ahayn. Kaasaa marka qiyaasta saxda kaasaa noqon kara dil aan ula ka ahayn. Halkaasaa u gudbaynaa. Marka waxaan rabaa caawa marti aa noo joogta hallaada waa hor sii hor dhacay sheekada. Macnaha waxaan intaas ka dhigay cashara nooga dhigay, maadaama ay tahay arrintan marka aan soo wadnay, macnaha waxaan ka waday araar inaan ka samaysano. Waxaana mogtahay markaad ka hadlayso waa inaad professionalkeeda iyo shaqadeeda ay tahay. Waxaan arkayaa dad badan oo ka hadlaaya, dad badan oo ka hadlaaya oo wax dhacdo kastoo soo gudbinaya oo ama runteeda iyo beenteeda waxay ahaataba iska soo gudbinaya, laakiin taas macno ma samaynayso. Waxaa loo baahan inaa waxaan aad ka hadlaysa ay yihiin waxa aad aqoonteeda leedahay, xirfad laahidana aad tahay. Marba haddii arrintu tahay xirfad ay tahana, waxaa fiican qofkeeda in laga hadlo, in qofkeeda uu ka hadlo. Haddii caawa laga hadlaayo makaanig laga hadlaayo, inaad makaanig ninka makaaniga arrintaas aad waraysato oo aad ka hadasho. Haddii aad dhakhtar arrimo caafimaad tahan, dhakhtar aad kala hadasho oo arrintaas weydiisato. Haddii aad tahay marka saxaafadda lafteedu, waxaa fiican saxaafadda lafteedu inay iyadu lafteedu ay siday uga warramaysaa ay xuduud lahaato. Laakiin saan arkeyna baraha bulshada dad badan oo ka hadla oo qaarkood suxufiyiin yihiin ayaad waxaa arkaysa siday uga hadlayaan ay tahay si aan sharci ahaan aan waafaqsaneen. Marka waxaan jeclaystay gabar ka mida xiriir dhowna la leh qoysaskii dhibaatada ku dhacday, xog badanna ka haysta ayaan rabnaa caawa inaan u wacno oo barnaamijkeena caawa qayb ka noqonaysa insha Allah. Iyadoo kadibna dadka Soomaalida siina saad nooga barteen si aan markaas aan u helno ee ii sheeg maxaan ku yidhahdaa xogta u dambeysa sida ay tahay iyo sida qof walba xogta ee hadashay iyo arrintaa markay maqasho sidii ay qof walba Soomaaliyaba saameyntii ku abuurtay, waxaad ugu adarentay, sidaa ula xanuunsatay, inaan dadka Soomaaliyeed waxaanoo kale sidee baa looga digtoonaan karaa, maxaa laga baran karaa. Aniga waxaa soo baxday keliya maalintii koowaad oo kiiskaa dhacay markaan ka hadlay, waxaan sheegay oo keliya in falkaani uu la ku leeyahay ama ay gacansaar uu leeyahay dad Soomaaliyeed aynan cid kale ka dheereen. Ogaadaan eri banaanbaxyadaas waxaas aan samaynayno, ogow Soomaali waa kusoo noqonaya sheekadan, Soomaali cid aan ahayn hawshaas kama dambayso. Sidaasna waxaan ku yidhi qaacidada markaan fiirshay qaabka u dhaceen, qaacidada iskama dhici karto nin Kenyaati xog gabar Soomaaliyeed iyo waxay haysato iyo nacayb inay heerkaas isu qaadaan ama qoys Soomaaliyeed, way adag tahay. It's not easy, wax sahlan maaha. Marka caawale waxaan rabaa marka insha Allah inaan wax yar oo aan rabaa brief yar inaan ka dhalacsiiyo. Hadda iga sii qora. Horta ninkan dilaaga hore wuxuu usoo dilay dad badan usoo dilay, laakiin ogow dadka uu soo dilay inta hadda la ogyahay waxaa laga yaabaa in kalo ka badan inay jirto. Ninkan waxaa la dhihi karaa muuqaalkiisa, istarajarkiisa nin caafimaad qabaa loo arkaa, laakiin qofku markay saxaarada dilka ay bilowdo, ogow wuxuu noqonaa kawaanow noqonaa. Ari inuu dilo iyo qof inuu dilo kalama jecla. Qofka xoolo qalka ah xataa waxay saameyn ku abuurtaa nolosheeda inay xataa dhiiggu la sahlanaado. Haddii aad weligaa waxba qalin, way adag tahay saa adigu wax ku qashaa. Marka fiiri, caawa iga qora, Axmed aan iga qora kiiska hadda la maleyna. Waxaa loo malaya hadda saddex qof, qoyskan iyo gabar hadda dambe la soo sheegay iyo dhowr qofood, laba qofood mise qof xaasuu qabi jiray, waxba la sheegay, laakiin intaas way ka badan tahay. Waxaana soo bixi doona dad badan ninkaan kulug lahaa. Waxaana soo bixi doona kunturaad uu dadkaan ninkaan dad la wadaagi jiray iyo kunturaad uu qaadan jiray, waa soo bixi doonta, ama qandaraasyo uu qaadan jiray. Marka waxaan jeclaha bar markaan inaan u yeero gabar ka mid a gabdhihii Soomaaliyeed ee qoyska xiriir dhow la leh, si aynu insha Allah xaaladan aan ka ugu wareysano. Balse intaan jeclaa waxaan jeclaan lahaa inta aan u sii gelin, haddii aan abaha Soomaali Wadani TV, waxaan jeclaan lahay in aan insha Allah barnaamijkeena saacadlaha inaad horta insha Allah barnaamijkeena saacadlaha inta badan oo aan kusoo qaadano arrimaha Soomaaliya, falqaynta arrimaha siyaasadda, falqaynta arrimaha bulshada. Ku xirro Soomaali Wadani TV oo la wadaag asxaabtaada mar walba, si aan dalkeena dadkeena aan runtii waxaan ku leeyahay. Marka lana soco barnaamijkeena aalaaba muhiimadda oo aan kusoo qaadano barnaamijkeena Halow aan iraado ama aan ku magacaawno barnaamijkeena.
Hallow.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, kusoo dhawow fikirkaada iyo falaqaynta fikirkaada.
Halo.
Halkooda
Halo.
Hello, Soomaali Wadani TV.
Halkooda ha inoo joogaan. Halkooda ha inoo joogaan. Bal markaan Ubax ayaan u yeeray. Ubax, halow, salaamu calaykum Ubax. Halo Ubax, halo Ubax, may maqashaa?
Haddaa ku maqlahaa.
Ha Ubax, barnaamijka la socota malena. Halo Ubax, raalaha cilad yara jirta malena. Waa la saxa insha Allah farsamaqaankeena. Hadda way maqashaa male Ubax? Halo Ubax.
Haa, waa ka bixis.
Haddaan Shaqar maa kugu socota?
Waa ka bixis, hadda waa ka bixis.
Shaqar maa kugu socota?
Haa, maya, maya, caadi way, caadi adaa ku sugayaba.
Ha, hadda way maqashaa sooma? Si toosa studio ugu jirtaa. Waxaan jeclaan lahayn bal horta marka horeysa adigoo maadaama aad xog fiican ka hayso oo aad Nairobi joogto, dadkan xog bal ka hayso, bal xaaladii reerka qoyskii mashaqada ku dhacday waxaad ka hayso oo xaalada haddaad nala wadaagi karto, dadka Soomaali nala wadaagi karto.
Axmed Abu, waa mahadsan tahay. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa TV Soomaali Wadani, maxay ahayd isheeg, dhegeystayaasha qiimaha iyo sharafta badan. Horta Axmedow, marka
Haa, mi maqashid Ubax? Ubax, ma shanqara kugu furan? Ha, Ubax, Ubax, mi maqashaa?
Haa, ka bixi, haa.
Hadda Qarrac, okay, qarraca ka bax marka hore.
Qaraxa, haa. Horta
Haye, haye.
Hadda okay waay.
Haye.
Horta Axmed, horta marka ugu horeyso horta Nairobi waxay noqotay cabsi cabsi. Shaloo kale hadda meydaa lasoo dhigay, daraadoo kale saas oo kale meyd kala lasoo dhigay oo hilibka saas oo kale loo soo jarjaray. Kiiskii Haashim markaan kuu galo, gabdhihii saddexda ahoo la dilaayay, horta Haashim inuu hadlo wuu diiday, laakiin DCI-da weli 21 berihii qabsatay, maxay ahayd, weli baarista ay ku wadaa, baarista ay ku waday. Waxaa kasoo dhexbaxay gabadhan yarta oo Deeqaa kasoo dhexbaxday, ma fahamtid?
Waa garta.
Oo intaanan weli la xirin hataa lafaheeda ee maxay ahayd sheeg ee dowladda ee qabuuraha Laangaata ay kasoo qaado, watay dhehaysa Soomaaliye iyo madowba ee DNA bal usoo diyaar garooba, meeshan isdhehaynin gabadhaana Haashinaan soo karsado lafihii meeshaan soo dhigay, hataa dowladda Kenya ma isdhehaynin, moogtahay?
Sax.
Baaristii ay baaraysay iyo taleefanyaashiisii ay baartay yay ka dhex heleen inay Deeqana maxay ahaday ay tahay qofkii uu dilay, inay tahay gabadhan yarta ahoo oo maxay ahaday sheeg wada sheekaysiyaan ka dhexday, qaraabana way ahaayeen gabadhan Deeqa ah. Lafta ay ka dhigatay iyo Haashim ilmo la dhashay ah iskula foosay, magaan.
Waa garta. Marka ilmaha la dhashay, marka Haashim, ilmaha Haashim la dhashay meel la dhashay iyadu ay qarabahayn.
Haashim hooyadiisa waxay dhashay laba ninay ilmo u dhashay, nin oo Cabdalla ah iyo nin Cowlihana ilmo u dhashay.
Cabdalle Cawliyaha waxaa ka wadaa labadu ay niman laba nin ogaadeen inay yihiin.
Labadaba haa, ogaadeen waay. Gabadhan marka yarta ah, Haashim oo dee isma yaqaanaan. Gabadhan yarta ah abtirkeeda waxaan ku fahmay aniga hataa inay hooyaday iyo aabaheed ay ilma adeeraba yihiinba, markaas way iskula foosan yihiin.
Waa garta, haye.
Gabadha maalintay ninkaan abtigay waxaa waaye dadka degan halkaas Ceelwaaq iyo Mandheera laba dhexdooda, maxay ahaday isheeg, meel tuulo ah uu degan yahay, maxay ahaday hadda magaceeda iga maqan, oo ay degaan cid reestiid la dhaho, maxay ahaday isheeg, oo dadkan wadanka Kenya dega ka mid tahay.
Waa garta.
Ramo meel la dhaha waay, Ramo meel la dhaha waay oo webi maro aad barwaaqo u aho. Meeshaas deegaankana waxaa iskale cid reestiid la dhaha, laakiin cowlahankana way la degaan, mafahat, ayagaa kusoo dhaweeyeen.
Waa gartay.
Ninkaan abtigay marka uu hadlay, gabadhan 7 sano maalintay jirtay iyo maanta ay 27 aheyd, 20 sano ah gabadhan horta wax la baraa, ma fahamtid?
Waa gartay.
Aad madiisa akhrisato waxay ahayd, maxay ahayd, aad aqoonyahan oo dhakhtarnimo maanta wadanka wax uu qaban lahayd, Kenyaan oo weligeedna aan Soomaaliya iyo Itoobiyana aan arkin. Haashin oo Etoobiya ka imaaday oo naagtiisii iyo dadkiisii Soo dilo, soo jarjaray oo asaga dhanba hasan bes citizen Kenya ah, inuu maanta hilbaheeda inuu kari aa nasiibkeeda ku noqda. Cidda reebtii waxaa ku dhacay gabadha odaday soo duubaysay. Dad qaar way ogaayeen inay Haashim la jirto, dad qaarna ma ogeen. 3 beri, 24-tii wuxuu dhahay waa xanuunsanay, meeshaasaan joogaa, kaalay wax aan cunay, waxaas ka meelay ka shaqaynaysay ka tagtay, supermarket ay tagtay, u soo adeegtay. Midiyaha uu ku qalay hataa qayb ka mid ah, qaybtii waaweyn isaga, laakiin qayb ka mid ah ayadaa supermarketka gabadhan yarta ka gaday.
Waa gartay, iyo bacyaashii waa gartay.
Iyo bacyaasha. Marka waxay ahayd hataa wuxuu rabay inuu jarjaro sidii Maama Weris gabdhaheedoo kale, gabar yaroo oo iyadana kaloo gabar oo qaraabada ah. Markuu Deeqa soo jarjaray, uu gabadhan yarta intuu soo wacaa wuxuu yiri hoosaan taaganay ilaa maalintiisuu dhibka iigu dhacay. Waa maanta Weris ii diri moogtahay. Dhibkasuu iigu dhacay ilaa hadda dowladda ay daba taagan, askarta aysa shishantiriya ku xirane, gurigiina hoosaan joogaaye, 6,000 oo Kenya haddaa bixiso waa lagu deynayaa, 6,000-aa rabaa inaa isiiso. Horta waxaas iska dhaaf, waxay dhahdeen Deeqa aawe? Deeq waa tahriibta kulaha, Deeq waa tahriibay dhehaysa, way tahriibta. Wuxuu rabay inay soo degto oo 6,000 ayla soo degto oo sida labadan gabdhood ayaa la kacey, sababtoo tanna sirta dhan ay ogeed moogtahay, sirta dhan ay ogeed in ayada soo hadli jirto, gabadhii codadkay usoo duubi jirtay waay.
Marka Marka ayadana wuxuu rabay inuu ku raadtiro raadkeeda. Sida muuqata oo haddan ka fahmaya waxay tahay inuu gabadh lafteeda raad ayada lafteeda Ayada lafteeda Ayada lafteeda hawada lagu cun rabay, haye.
Halkii qof ogay ahayd. Halkii qof. Naag aqli badanay ahayd, aad u aqli badan. Deeqa markay qof Deeqa waana loo sheegay, waxaa la yiri ninkaan daduu dilay 24-kii markay bixis, ninkaan iskaga jooji. Waa aabaheedna uu ka doono, wuxuu yiri gabadheeda haddii aad rabto ehelkeeda iyo adeeryaasha iyo walaalaheeda meeshaasay joogaan oo ku dhahay moogtahay ninka abtiga. Intaan oo cowliyaanka intaan abtiga cowliyaankana waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad iskaga habi ahoo iska maarata oo indhaha caddayn oo problemka soo jiito horta ma aha.
Waa garta.
Waa dad iska degan, Ilaahay amarkiisa oo iska daacad ah. Ilaahay amarkiisa 2 beri markay maqan tahay meel halkaan ay waxay geeyeen halkaan California jiifkeeda waxay u geeyeen, waxay dhaheen gabadhaas bal 2 beri naga maqane, bal ogaada. Maysa dhihin hala tara karee, sababtoo codadkan gabadha telefoonkeedu isticmaalay iyo codadkan mar walba ay soo duubaysana WhatsAppkan ay soo duubaysa, waxaasoo dhan, sababtoo ah WhatsApp sikuusi Kenya tara karay ku sameyni kartaa, ma fahamtid?
Sax.
Lama dhihin Deeqo horta teedana ha gashay, laakiin horta waa lagu tacadiyay cidda reebtiga, horta inay ku tacadiyaan ani dareemaya, ma fahamtid, gabadha cidda.
Waa gartay, laakiin tacadigaas waa qof cod kuu soo duubaysa oo aad ogeyd meeshay jirto oo haddana aan dan weyn weys.
Waaba la dareemaa markay leedahay looriyaan ku dhacay, hooya haddaan noolaada daktaraan ku geyna gabadha inayba markaas nafta laga bixin karo, waaba hadalkeedaaba ka dareemi kartaaba, hadalkeedaaba ka dareemi kartaa saacadihii ugu dambe inay cuntaan ku jirto.
Ah, laakiin markaas waa markii wax walba kala dhaceen waaye, markaas lafteeda lagama gaari karo si loo gaaro iyo meesha ku sugan tahana inay xataa.
Isla saacadahaas la rabay gabadhaan hataaba inayba hataa hadalkaas naftirkiisaba, yani dadki hadday yihiin maaragtay waxba yani dowladda inay u geeyaanay ahayd gabadhaan tacadiya.
Waxaaba qaldaneedba, laakiin meesha
Saan dareensanay gabadhaas waa lagu tacadiyay.
Laakiin lafteedu waxaad qarsa waa ku qarsadaan nin shar ah oo qalaa ah oo dila ah.
Dumar wax jeclaada waay.
Haye.
Gabadha ninkana waa loo diiday, waa loo diiday.
Waa gartay.
Gabadha gabar aad u qurux badan oo aqoon-yahanada, marka wuxuu yiri yaa lagaaga dambaynin uu isdhahay, yaa lagaaga dambaynin dil uu isdhahay, saana u malayna. Sababtoo fiiri Haashim markaa fiirisid indhihiisa siduu dhibaato u fiirinayay, dumar cawradooda u fiirinay, u jarjaray, indhihiyaa banaanka usoo baxay, cidiyaha sooshaa weynaaday, asaga dhanba hataa askarti Kenya inuu cunuu rabaa. Fiiri bal adi markuu meesha fadhiyaaday, markuu magacmada makadhara markuu fadhiyo, wejigiisa fiiri Axmed, iyo cidiyaha soosha markaad fiirisid iyo indhaha, wuxuuba rabaaba askartan iyo islaanta hortaagan oo booliiska inuu la uu rabaa. Fiiri adi maxeeday dad ninka noocaasa intaas gurigooda imaani jiray, oo weliba dadka qaar waxay ogaayeen ninkaan inuu Etoobiya naagtiisa oo 5-ta bilood joogto uu kusoo jarjaray, agtigiisa uu dhalay.
Marka fiiri, dadka Soomaalida waxaysan garan karin Qof dilaaga hadduu qoftu noqdo inuu dilka uusan dil ka dheereen ayaysa fahamsaneen. Qaladka laftooda qaybta ugu weyn Soomaalida ku leh marba nin dilaa ah haddayba qarsanaya oo ninkaanu dilaa yahay, adigana inuu ku dilo uma dheer, uma dheer adigana ku dilo.
Haa, dad badanaa lagu Axmeda, waxaa ka daran dowladda Kenya waxay wareystaa lahay ciyaalka iskuulka uu qaaday moogta.
Haye.
Ninkaan ka warramaa la yiri markuu maadaama uu iskuulka idinkeyn jiray ee ka warramaa la yiri dabeecadiis, Allah wuxuuna dhihi jiray markaa subaxii soo fura dhiiggiina iida dhamaaya, galabtina wuxuuna dhihi jiray taga dhiiggiina iida dhamaaya. Indhuhu nin fiican ma ahanay ciyaalka ka warramay.
Waa sax dee, nin fiican ninkaas fiicnaaya si kala dheere waa bahal dadka qaad, bahal dad qaad haye.
Waxaa kaaga daran Axmedo, waxaa kaaga daran kuma fiiri dadka dhan oo Kenya jooga, wadankan dhan oo dowladda leh oo Kenya maxaa dadka yani dadka oo iska caadi waa iska socda madowga maarta oo kabaha baarusha hataa CAD wa siduu markuu gabadha soo jarjaray ya suu u soconay fiiri, qofuu ka cabsanay mabale fiiri, hilibkii madaxii goonihii kusoo ritay, maxaa dhihi jiray gabadha hilibkeedina gooni kusoo liftiga wuxuu u furaa si degenaansho ah qabuuraha laangaabto wuu sii dhaweeyaba.
Ninkan Ninkan expert dilaagu wuxuu ku ahay caan ku ahay. Adiga fiiri, nin maalin walba xoolo qala, xoolo qalisu dhib lamale moogta. Nima neef ariga inuu dilay iyo inuu
Kenya way yaabtay wallaahi. Kenya maaragtay, Kenya waxay dhaheen raamaya kama iyo bado oonay dhaheen wallaahi. Yani qof way arki jireen Kenya maalin walba newskeeda markaad fiirsatid, naagaa nin intuu ku dilay, naag gabar meyda inta la kulay boyfriendkeedaa dilay, gabaraa inta telefoon shaqaysan mid ninkeeda hilibka qofku wuu isku yaalaa, laakiin nabar unbaa ku dhacay markaas, ama midi ha noqdo ama xabad ha noqoto ama wax kale ha noqdo, qofka meydkiisa oo isku toosan la soo qaadi jiray moogta.
Ma dilkan dil cawaannimo oo ahay, dil cawaannimo diloo dhammaan horta ficilin laakiin
Laakiin dil oo yani Kenya waxaa hadda koow u ah iyagoo maama waris la yaaban sida ariga looga sii, haddana midkaan la soo tiri markuu qalay laba beri uu haystay moos meesha gabadha wuxuu qalay taariikh 30 30 oo dhan uu ku jiray 30 iyo maxay gabadha wuxuu qalay 29kii, 29kii war 29kii meesha gashay kama soo qaadi sira 29kii uu qalay 30kii 31 intaas hilibkeedu in lafa la arko hilibka kale asagaa cunay ninka waa u jeedaa gabadha hilibkeedu inuu ka dhankaata indhihiisa soo markasay waajiin gabadha hilibkeeda cunay deeqo gabar yaro gabar yaro buurinayeen.
Wallahi wallahi horta waa wax la rumaysan karo, qofku waa ka suurooda. Maxaa waaye ninka dadka saas u kariyey ya.
Wuu cunaya intuu geeyay Axmed fiiri intuu geey gabadha hilibkeeda intuu geey lafa tiirin oo ma aragtay kawaanka maaragtay markii hilibka la dhamay lafaha geela dad qaataa jira moogta oo nuucii waxaas ka wawahaysto oo lafaha hilibka laga dhamaysto oo gaariyoolay waxaa lagu wada soo ma arki jirin.
Sax wa.
Saasuu ka soo dhigay, saasuu gabadha ka soo dhigay madaxii niyo wuxuu ka dhigay madax ariyo la keri markii hilibka laga cuno dalabkaa iyo goosaha sooma soo baxayn, saasuu ka dhigay niyo hataa gabadha xarabkeeda uu cunay ninka.
Waa gartay, laakiin dad kale Soomaaliya oo ayaga laftooda la wala'yahay ma jiraan hadda oo warar saasa laftooda soo gaaray ama diiwaan gashanaba dhowrka haye.
Deeqaa kuu dhamaynaya. Ay maya Axmed oo sug. Waxaa la yiri markii yani moogta gabdhihii hore DNA kala baaraysa TV uu fiirsanaya moogta.
Ha.
Yani anigaan dareemay wuxuu deeqa saa ugu kariyey, yani sababtoo ugu yaraan meeshaas 5 beri ku dhow gurigaas deeqa uu ku haystay moogta. Yani DNA waxba laga inuu gabadha saa u karsaday uu saa u cunay, yani wax raad raac inay lahayd gabadhan yartana oo kalena inuu saa ku cuni rabay moogta, markaas uu saa wadanka nabad uu ku joogu rabay moogta, saas saa ani dareemay.
Ah, sax ee gabadhaas waxay ogeed inaa asiga iyo labadooda soo jiraan ay ogeed, waa sax. Maxaa waa raatirow rabay, raatiro ku dilaa.
Hilibku wuu u baahan yahay.
Haye, waa raatire, waa logaa taas. Haye.
Gabar aad waa aqli badaneed, waxaan halkan ooga mahadcelinaa gabadhaas yarta ah isku tayteeda ay gelin, laakiin laga yaabay waa waris inaysan ku dhicin dabinkaas.
Ayadu waa diidamiya ayada in asiga Ayadu inay isaga la kulanto waa diidamiya horta, waa asiga soo wacay oo la hadlaayay.
Hadda gabadha haa maxaa way diiday, maxaase ula kulmay? Sababtoo ah way ogeed wuxuu yahay, taqaanay ninkaan wuxuu yahay taqaano gurigu imaani jiray sooma gabadhaan mushaqaysan jiray, haa way taqaan, laakiin dabinkaas aysan ku dhicin aadan wallahi aqligeedaas maasha Allah gabadhaas sawirtay waa ka oga mahad celinaya wallahi, sababtoo ah maanta haddana waxay noqoni lahayd qofkii oo shanaaduu Nairobi ku dilay noqoni lahayd no. Ninaa lasoo qabtay, ninkii ka tagsiga la qaaday oo hadalka markuu diiday dowladda haddana telefoonyaal kale tay ay maxay ahayd isheeg ay talagaraysay qabuuraha dhexdooda, haddana telefoon la damiyey arkeen, way raadiyeen, waxay soo bixiyeen telefoon gabadhii boorsadeedii, goorgoradeedii, xijaabkeedii meeshay sii galaysa, isku dayskeedii, sarwaalkeedii, kabaheedii, waa ku kaa yaa qabuuraha haddana meel geesoo lagu duugay Laga soo bixiy kawareex yaala dacartumaya.
Cabsida marka aad dareenteen.
Ninkan waa iska garanba inuu yani dad soo cuni jiray, waa iska garanaysaa ninkaan intaan Kenya ku dhex noolaa, Kenya waaba siganaba.
Maya, horta waa suuragal, Waa suuragale. Waxaaba laga yaabaa arrintan inay intaan iska baxdweyn tahay, laakiin aan dib ugu noqonaya, mis leedahay cabsida intee leeg ayaan soo wajahday haddii aad tihiin dumarkii Soomaaliyeed oo wax la qalaaba adinku aad tihiin, ninkun uu noqdana dadkiina nin Soomaali noqdo?
Maya, xaaladda Nairobi way xuntahay. Weriye Bidhaan ayaan aniga aad ula socdaa. Maalin adi 3 beri ka hor gabadhaas kasoo degtay guri halkaas ah oo jaamka ku yaala, taxi ay soo raacday tu alifka markay imaatay gabadha telefoonkeeda waa la damiyey iyo ninkii telefoonka ilaa hadda gabadha waa lalaay mafahay.
Waa garta.
Waxaa kaloo weriye Bidhaan haddana ka dhegaystay wiil yaroo ilmaha 18 jirka oo habarintiis ay wax barayso iyo labanka deganaa, Axadda axaddan soo socota hadii lagu daro dhahay saddex axad u noqonaysa wiilkaa yarkaa asagana waa lalaayuu dhahay. Marka shalay iyo daraadba laba meyd lasoo jarjaroo kale iyo mid iyo bac lagu soo duduubay iyo mid wax caag ahaan ma aqaan oo bac caag ahaan lagu soo shubayna dowladda Kenya way oo laba meyd ahna hilibkoodeedna way soo qabtay. Waxay noqoni doonaan lama oga. Kenya xaaladeeda aaday u xuntay, aad iyo aad, Axmedow, aad iyo aad. Wax la aaminayo malaha. Waxaa la yidhi 12 tagsiiro oo Soomaali Axmed yaa Haashim la shaqaynaysaa la yidhi, ka warnay.
Waa gartay, laakiin aan dib aan kugu celiyey, dib aan kugu celina, mi maqle? Waxaan rabaa inaan dib ugu noqono xaaladda qoyska dilka gabadha uu ka bilaabay inta hadda la ogyahay, mi maqlaysaa? Gabadhii oo ka bilaabay dilka, sababtoo u dilay oo hadda cad ma lahaya sababta u dilay, ilaa hadda waa aamusiya laleeyahay.
Maya, uu diidaba suu weriye Bidaana aad ugu dhulduleelay maxay ahayd DCI-da, uu diidaba inuu hadlaba, uu aaminsan yahay la dhahay. Looyarkiisa wuxuu dhahalay haddaa hadasho hadalaa dadku hadal badanaa inaad iska aamustaa quuro. Marka weli uu aaminsan yahay, laakiin kolley dowladdan Kenya la dhahaa wixii yacni calooshiisa ku jiro dhan Maraykan 21 beri ay haystaan madaa.
Waa gartay, halkaas uga marka u kaadi.
Dad dambe ma dili doono, dad dambe ma dili doono insha Allah, ilaah idinkiis.
Waa fa waa Waa fahmay.
DCI gacanta ku jira wejiga weli welis waa la baaraya, weli baaritaanka ku socdo, way baarayaan dowladda.
Maadaama hadda adiga aad qaraabo meel ka tihiin gabadhan dambo, hadda gabadhii ma la kulantay, ma wareysatay gabadhii Fariida ahayd oo diiday inay usoo degto oo ay la kulanto?
Maya wallaahi, dad badanaa u dirdiray intaas reer abtigay waaye, hooyada familkeeda hoose waaye, laakiin sidaa bay ay degan yihiin California degan yihiin. Dad badan oo kale xitaa reer abtigay u diray. Insha Allah inaan waa raadin doonaa haddii ii suurta gasho. Halkaana waxaan uga tacsiinayaa abtigay oo gabadha aad iyo aad ugu soo tiir ii tacabeeray, asagoo tuuladaas Raamo degan ilaa maanta oo qalinjibinaysa oo qalinjibiskeedana uu ahaa bisha 12aad loo sameynaya xalfad. Intaas maanta waddankan Kenyana wax u qabani lahayd uu ka laqmiyey. Abti waxaan leeyahay, abti macaan, xanuunkaas annaga dhan wana wada gaar. Abti waa kaaga tacsiyeynayaa. Ilaahay weyna waa xitaa samari iimaan abti waa kaa siiya, annagana ilaahay anaga siiya. Beri abtiga waa uga tacsiyeynaya arrinkaas anoo ku dhacay. Aad iyo aada wallaahi aa uga xumahay abtigeygaas miskiinka dhibka ku dhacay wallaahi, oo isagoo tuuladaas jooga gabadhiisa waxbarashada heerkaas ee soo gaarsiiyey, laakiin ma noqonin inuu uu calfado.
Allah u naxariisto asigana bedel khayr qabto Allah siiyo gabadhaas, Allah u naxariisto, qof laga gardaran yahay. Ugu dambeyntii marka maxaa dadka Soomaaliyeed inta aad faraysaa, maadaama aad tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, maxaad digniin hoos siinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo fariin dadka Soomaaliyeed aad u diraysaa?
Axmedow, horta annaga haddaan nahay Soomaali yacni
Codkaada waa gaabtay, microphone ku dhow, microphone ku dhow, codkaada waa gaabtay.
Axmedow, horta Axmedow, haddaan nahay horta hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed oo adduunka ku noolba, Africa ku nool, waa dad iska yacni iska dhibaataysan oo dhibaato weyn waddankooda soo gaaro, meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan horta wax kala kasaay malaha.
Waa gartay, waa gartay.
Gabdhaha ku nool Nairobi waxaan leeyahay oo Hooyadood iyo aabahood aan la nooleen. Yani waan aniga adinka waan is ognay, Nairobi aan isla joognaa, xaalkeena waan is ognahay.
Haye.
Tafadalisaana guryaha aad joogtiin maalinta haddaad soo shaqaysateen, bacdilmaqrib guryihiin iskaga soo xarooda.
Niman la aqoon, niman la aqoon oo qalataad yar la soo xareysanaysaa leeyahay oo guryahooda lagu qasho dhaqaal.
Saaid habeenkay baxayaanba markii la gaaray 6 saac oo waddankan Kenya waxaa waaye dadku u dhashay oo waddankan dadkan madowga aan la deganahay, maalintii ay soo shaqaystaan habeenkii guryahooda ay galaan. Intaa shaqada dowladda iyo isbitaalada aanan ku jirin. Annaga gabdhaha annaga Soomaalida maalintii waa la jiifaa, galabtii habeenkii markii la gaaro 2 saac 1 saac waaba intiiba la labistaaba la baxa meel la socda adinkaana sheegbo. Xaaladda marka way xun tahay. Marka waxyaala laga nin madow aa la qabtay. Ninka wuxuu dhahay hadda Soomaali baan hadda yani haddan baan fashilmay ma hawshaa wax badan aan kusoo jirno dhahay. Ninkii laga soo qabanayo maxay eeday meesha maxaa la dhahaa ceeroor ninkii laga soo qabtay shalay oo Haashim la shaqaynaya oo ninka oo gabadha lafeedana meesha ku tuuray, dharkeedana ninka meesha ku tuuray ee dowladdu ay soo qabatay ma
Sax.
Hawshaa wax badanaa kusoo jirno yiri. Anaga kambani dhan oo isku xiranaa muu dhahay. Hadda labadan beri baan Soomaali kusoo dhuuqeeda lagu soo fakatay moogid.
Marka processkan waxaa waa process socdo waayo dhaqaale ku bixi jireen waa. War waa mahadsan tahay, aad aad wax aadan kaaga mahad celinaa.
Dowladda
Insha Allah waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed wixii kaloo fikir iyo arrimaha kale inaan siiyo.
soo
Haddii aad hal iyo laba Haddii aad hal iyo laba ku darsanayso kale, wax kaloo ku dhiman jiraan?
insha Allah. Axmedo, waxaan rabaa inaan horta halkaan ooga mahad celiyo ee dowladda Kenya oo sharafta badan, maadaama aan haddana aan annaga waddanka aan la leenahay, haddaan Soomaalina aan Kenya aan dad walaalnaho waddankana aan la leenahay, laakiin si wallaahi maasha Allah ohoo kaali iska arag yay dhibaatadaanada iyo dhibka markuuna soo gaaray ay aad noola danqadaan, horta ay wax weyn noogala qabtaan markaas.
Waa gartay, laakiin adigu laftaada muwaadin Soomaali, muwaadin waxaa tahay Kenyaati oo dalka xaq ku leh. Marka sidaa daraaddeed kula danqadaan ku qasban yihiin adiguba.
Kastaba ha noqota hadee fiiri, si kastaba ha noqota, anaan Kenyaan aan Kenyaan ahaada, laakiin hadda dadkayga yacni Soomaali unbaan la dareen ee moogtahay.
Haye. Sax.
Ama aan Soomaaliya ka imaan oo bilaa shariic aan ahaan ama shariic aan haysana, waddankan Kenya qof Soomaali hadda ay dhib ku tahay 95% ee dowladda Kenya waxay u qabataa.
Sax.
Sidaa sharafta leh oo yani oo ay noogu soo dhaweysay ama ay yani waddanka inaan la leenahay ay noo dareensiisay oo qiimaha badan oo sharafta badan oo Kenya ay maxay ahayd ishaag ay Soomaali u xushmayso, aad iyo aad iyo aada uga mahad celinaya dowladda Kenya, wayna ku mahadsan yihiin intaasa.
Yacni waxaad ka wadaa si wanaagsana kiiskan loo baaray oo cadaalad ku dhaahan tahay oo baraaw.
Haa haa, saas yani haa, markii dhibaato na gaarta, dhibaato hadday na gaarta ama Kenyaan ahaan ama Soomaali ahaan ma dhahayaan, yani ma dhahayaan qofkaan annaga waxba nagama gelin, qofkaan refugee waay, waxba nagama gelin ma dhahayaan, ma
Ah, laakiin refugee kuma dhigi karaan, waddanka waa qeyba ka tahay, waddankaada qayb ka tahay.
yani maya, dadka refugeega wax ku dhaceen hataa dadka refugeega wax ku dhaceen hataa ma dhahayaan.
Kenya Kenya shirkaa lagu yahay, Itoobiyana shirkaa ku nahay. Waa gartay. Marka waa mahad celinaysaa.
Maya, micnaha ma dhahayaan qofki waa la Axmed, qofki waa la baaray Axmed, qofki waxaa la arkay qofkaan inuusan citizen Kenya uusan ahayn oo laakiin uu refugee mujada asagoo refugee ama aanba baasaba waxbaba maataa refugee dadaan refugee haysanina jiro, Kenyaana aan ahayna jiro.
Ha.
Soomaali maalin dhib hadduu na soo gaaro Kenya si yani maasha Allah oo anagoo yani ayagoo kale wax noogu qabtaan, ma fahamtid? Lama dhahaan qofkaan maxaa naga gala annaga ma dhahaan, ma fahamtid?
Ah, laakiin dhibkaa dusan asiga qaybtaas ka qaadanaysan sida ay uuna ka qaadan, asiga beri kusoo noqonaysa, asiga beri lagu sameynaa. Marka waxuu ku qasbaya in shuruucda waddanka u taalo oo marba ku dabaqo wax kastoo jira.
Ha, maya, waddankan waxaa waaye waddankan Axmedow, waddankan Kenya iskanta annaga haddaan Soomaalina aan la leenahay, laakiin mabana dhahaanbo yani Soomaali qofkaana saan iyo qofkaana refugee mabana dhahaanbo. Annaga wadanka sida waddankayna, maadaama waddankayna Soomaaliya uu soo dumay, yani kana annaga aan horay ula sii degenana, yani si sharaf leh oo qiimo badan ee annaga kiiska annaga iyo nabadgelyada annadaba ay waddanka Kenya ay u ilaalinayso, maasha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsanta ubaxay, aadaan u kaga mahad celinaa.
Waxaan rabaa inaan wax yaroo kale ku darsado Axmed, waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ku darsado, iga raali noqo.
Haye.
Waxaan rabaa dadka masaakiinta oo tahriibeen oo waddankoodii shaqana ka waayeen, dil iyo rafaad Al-Shabaab ay soo rafaadiyeen, dowladdii wax u qabani weysay, waddanka dowlad ka jira, tahriibay, badda Libiya kusii dhammaaday, Yurub iyo meelaha xariir iyo sinac Jarmal iyo meelaha sii galeen oo Xasan Sheekh maanta uu dhahay ha lii soo celiyo.
Haye.
Laakiin Xasan Xasan Xasan
Waxaan leeyahay dadkaas ku nool, dadkaas waxaan leeyahay Yurub ku nool ha mutaharaadaan, ha mutaharaadaan. Xasan Sheekh inuusan naftooda micnaha uusan qaabili karin, mas'uulna ka noqoni karin. Maxay ahaday dowladda ha tusaan, adduunweynaha ha tusaan. Midda kale, Xasan Sheekh muxuu mas'uul ka noqona? Madaxweynihii waddanka waay. Waa kaa masaajidyadii duduminay dadkii guryihii lagu dhis, masaajid la dhisay ilaa 91. Walaalow, 10 shilin ma haysaa lagu dhisaay? Yaa waa kaa dudumiye Xasan Sheekh. Marka ma dad masaakiin ah wax u qabana oo naftoodii iyo boosku cid halti boos una intooda u soo gadeen.
madax
Waxaan leeyahay Soomaalida Yurub ku nool ha banaan baxaan. Xasan Sheekh yuu idin soo celi, idin soo celi meesha aragtan baa idinka soo dambaysa.
Horta mawduuc arrintaas mawduucaas waa ka baxsan yahay mawduucii caawa, laakiin
Baa laga jira Xasan Sheekh al-Shabaab. Uu iga baxsay, laakiin waa mashaakilo dadkaasaan ka naxsana anaan raba inaan tahriibo markaan tadi.
aan ku xasuusiyey aan Markii lagu soo ceshada ka cabsay adigu lasaa tahriib oo diyaarsantahay, fiiri.
Ani certificatekeya, baasaboorkeya haystaa, waxaan rabaa inaan Ruuto u tago oonba shaqo Jarmal u doontaa aba rabaaba
Laakiin waa gartay, laakiin hadda aan warkuu sheego, Xasan kuwaan nool waa soo ceshay, kuwa aakhira jiroba aakhira ka doono ka keenaaye, ma wuxuu u daahaa kuwa adduunka jooga? Xasan kuwa aakhira jiray.
Ha u sheeg, u sheeg, u sheeg Axmed Axmed masaakiinta walaalow hata ha mutaharaadaan.
Laa ilaaha, Xasan qabriyadu ka doonay aakhirowga aakhiruu ka aakhiruu ka doonay adduunka ma u daaha? Wuxuu yidhi abkay dowlad dilow dad nool ma u daaha?
Kaaka Axmed mar kale insha Allah xalayna waad ka hadashay, mar kalena waad noogu soo celin, waana ku salaamaya dee dadka kale sii.
Ayo, calaykum asalaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wuxuu yidhi ninkii hadlay gabay, wuxuu yidhi abkay dowlad dilow dad nool ma sudaaha, abkay dowlad dilow dad nool ma sudaaha. Hadda waxaa waaye gabadha hadda keenta Xasan Sheekh maasa u daahaya, nin nool ba u daaha, kii dhintuba ka daba tegaya. Haya, Xasan kii dhintay oo ka daba tegaya ma ku nool oo u daaha? Abkay dowlad dilow dad nool ma sudaaha. Xasan Sheekh kii noolaay ma u daaha, kii dhintay oo ka daba tegaya? Iga qora taas. Xasan waxaan u baxshana maarata ii sheeg Xasan Xasan xaraashta u bixinay, xalana magac kale u baxshay. Xasan hortiisa Allah dhigo kulleyto. Xasan dad maarata ii sheeg waa. Laakiin waxaa waaye madaxweyne uu yaabka badnaa waaye, madaxweyne uu yaabka badnaa waaye, madaxweyne uu yaabka badnaa Xasan xaraashte, Xasan gate Xasan. Marka waxaan leenahay Xasan maaragtay Ilaahay hortiisa khayr ha dhigo, laakiin wax kala dhihi ma karno. Annaga kulleytoba inkaar ku daan ummadaanaas inkaarteeda iska nabadgelin, balse waan arki doonaa wax walba taariikhdaa sheegi doonta. Waxaan rajayn doonaa insha Allah taariikhda waa xukmi doonta. Bal kasta noo joogo, bal qadka xiga insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan insha Allah bal markaan aan xasuusiyo muuqaalkan oo runtii muuqaalkan oo ah muuqaalkii maxkamadda, muuqaalkan oo ah muuqaalkii maxkamadda runtii oo arkaysiin gabadha ee muuqaalkii maxkamadda oo aad arkaysaan sida uu ninkan arxan darrada ah oo gabadha dhibanay koowaad. Horta runtii arrin aad iyo aad u naxtin badan ay ahayd. Waana falkii waxaase xaqiiqa ah ninkaanu falkaan meel ku soo bartay horun u geysi jiray, wax ku cusub ma aha. Sida manaxnimada, sida maarata kalsoonida ah, sida aad moodo inuu maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aad arkayso inuusan jixinjix ku hayn, waxaad ka fahmaysaa in ninkan uu ahaa dilaay dilaalnimada dhameeyey oo macalinka dilaayiga. Marka waxaan dhihi karnaa dilaayiga sanadkaan dhihi karnaa, waa dilaayiga sanadka ama dilaayiga qarnigaan dhihi karnaa ama dilaayiga dadka jilicsan. Marka haweenku iyo carruurtu waa dadka ugu jilicsan waay. Ninkii marka naftooda halis gelinaya waa dilaaga dadka kan ugu arxan daran waa dilaa liita waa dilaa liita, waa dilaa arxan daran. Ogowna aan kuu faa'iideeye, hadduu ninku dilaa yahay nuucuu rabaa ha noqdo. War xataa hadduu xoolo qalo hala saaxiibin. Anaa ku sheego xoolo qal hadduu yahay oo nin xoolaha qalaya, adigana mididaas oo qalitaankaas uu bartay caawa riyow kugu dilaa. Hadda kor Masar ay ka dhacday kiis Masar ka dhacaa saasoo kale ah oo aan buug aan waagaan baarista baranayna, waxaa kiiskan kiiska u ajaa'ibsana Masar ka dhaco ahaa. Xoolo nin xoolaha qalo ahaa, habeenkii dambe gurigiisa isagoo jiifow xaaskii uu ka dhigta uu ku riyoohaba riyo markaasuu qalaba. Markaasuu markuu qalay awaagu beri, waagi markuu beriyana agtiisa waxaa yaal dhiig iyo naagtaa dhimato. Marka fiiri ninka xoolaha qala xataa lalama saaxiibo. Xoola qalka anaga ku sheega haddana xoolo qal kale, xoolo qal hadduu yahay gabar kale xoolo qal hala saaxiibto. Kuwa Maraykan jooga xoolaha qala arki jiray oo aan maqli jiray. War hadduuba midiyoole tahay midiyoole kale u raadi, ha aadin, waxaa ku darsan. Waa nin halisteeda leedahay, halisteeda ayay leedahay. Hadda haddii aad tusaale ahaan qisan kuu sheega, haddii aad garaasha ka shaqayso 4 laad sac biraa gacanta ku haysaa mugta ninka garaashlaha birow gacanta ku haya, baangadii gacanta ku haya. Haddii aad ka xanaajiso ninkaas tusaale ahaan waxay isku adeegsadaan garaashyadu maxay tahay? Birtow gacanta ku haya kugu dhufanaa.
Birtii wal iskugu dhufaan. Marka waxaa waaye adiga qof walba waxay camalkeedi yahay ayuu inuu kugu dila laga yaabaa. Marka waxaan waa kala daarman, waxaan ku leeyahay haba la saaxiibo qof haddaaba aragtaba ninkaas inuu hilbuulo yahay, hilib ka shaqeeyo, xoolo qali yahay, hala saaxiibo. Adna waa ku qali karaa, adigana halisa u tahay. Waa idin sheega, ma ku diraay xaasidkan kuma diraay, laakiin halisteeda leedahay in la kala seexdo. Xataa haddaa isa degeysa, waxaa fiican in inta la miir qabo oo uu soo jeedo in qol lasa seexdo, laakiin markii hawshii la raba la kala dhamaysto in laba qol la kala seexdo waa iska fiican tahay. Marka taas halisteeda leedahay. Anigu in kuma diraay, laakiin wax kaaga dhawaan kara waay percentageka, waa wax kaaga dhawaan kara laga sugi karo. Marka ninkaa taariikhdiis dib ha loo fiirsho. Xoolo qal, geel qal ma ahaa jir, geel muuqali jir, looda muuqali jir, arig muuqali jir, bal dib ha loo fiirsho. Sababta ninkaas siday dadka ugu sahlan yahay oo haddana aanu uga naxin qofku moogta dhiiggu wuxuu leeyahay kuleel caadi aan caadi ahayn. Qofku markay dhiig gasho argagaxa ku dhaca, wahaanaaba ku dhaca, qalqalaa ku dhaca, kontaroolka ka luma. Ninkaas siduu u socdo, siduu isu maamulaayo, uma malaysid nin dembi kale. Marka waxaad ka fahmaysaa ninkaan inuu yahay waxaasoo dhanba uu ka weynaadaba xaalad overgrief, macnaha uu xaalad ka dar xaaladii caadiga inuu qofkaas tegay. Marka caawa halkaasaan caawa barnaamijkeena kusoo gagabeyna. Waxaan rabaa inaan mar labaad xasuusiyo fal dembiyeedka markuu socdo oo kiis uu socdo in la dhex la faduuliyo. Ilaan dad baa dhowr isoo weydiiyey: "Axmed, arrintan maxaa qayb u qaada weysay?" Ani maraan ka hadlay bilow markuu kiisku furnaa. Marka kiisku markuu kiis dhacana wuxuu noqdaa A iyo B iyo C. A waxaa waaya kiisku bilowgiisa hore. Markii uu kiis dhaco waxaa waaya tiimka markuu tago, baarayaashu ay tagaan. Baarayaashu waxaa waaye midka agabka baara iyo midka jahooyinka baara iyo midka qofka baara. Saddexaas baaritaan ay baara ayaa socota. Saddexda baaro, midka qofka baara waa dhakhtarka loo gey doono qofkaas oo meydka ah loo gey doono, oo si lagu dilay, waxyaabaha lagu dilay, qaabka loo dilay, si loo dilay, waxyaaba ka sharxi kara. Baaraha labaad waxaa waaye baaraha kale waxay tahay baaraha agabka la yidhahda, agabka, iyo baaraha kaloo ah baaraha jiheeyaha, jihada qoftaan taale, aagagaas dhan mu fiirina, markhaatiyaal raadina. Marka baarayaashu kaaliyaha koowaad iyo kaaliyaha labaad iyo kaaliyaha saddexaad, saddexaas shaqo ayay qabtaan. Laakiin baaraha ninka koowaad waxaa waa ninka jiheeyaha, ninka jihada iyo markhaatiyaasha raadinaya oo kiiska asiga gacanta ugu jiro. Baaraha labaad waa baaraha agabka fiirsha oo agabka ag yaal iyo qofkaanu dadkii xiriir kala lahayd waxaa soo baarana. Baaraha saddexaad waxay tahay baaraha dhakhtarka, qofkan sidii loo dilay tilmaamo ka bixinaya, qofka intaasoo sentimitra mididan u dhacday, midida dhinaca bidixda laga soo gashay, dhinaca midigta laga soo gashay. Baaraha labaadna waa kaas oo dhakhtarka. Marka intaas markay isku yimaadaan ayaa markaas hawsha ninka ugu weyn oo wadana waa baaraha koowaad. Baaraha koowaad kadib wuxuu sameynaa, wuxuu soo helaa dadki ninkaas malafkiisa marka la keeno, meeshu ka shaqey jiray, dadku xiriirka la lahaa, dadka ugu dambeeyey u raacay. Markii la helo kadib akhrisuu bilaabaa. Markaas waxaa la raacaa meelihii qofkan waqtigii ugu dambeysay, xilligii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay iyo qofkay markaas la falgashay, hadday jiraan qof ay isku dhaceen. Marka baaraha ayaa shaqadaas kale, baaraha koowaad ayaa shaqadaas kale. Baaraha koowaad markaas wuxuu keeni doonaa qofkaasi bilow ilaa dhammaad xaaladeeda, wuxuuna inuu keeno laga rabaa qofkan meydkeedii, meeshu kasoo dhimashadeeda iyo halka dhimashadeeda, meesha ay dhimasho falkan sida u dhacay bilow ilaa dhammaad, oo silsilad xirana oo sheekada bilow ilaa dhammaada inuu keeno ayaa la rabaa baaraha. Midda kale waxay tahay kiiska dhacdada. Dhacdada waxaa waaye mar waxaa waaye dhacdadii waa markii kiisku bilow uu yahay oo la yidhahdo prima kiis waaye, kiiska bilowgiisa hore waaye, ama first kiis, ama maarata wejiga koowaad, phase one-ka kiiska oo dhaca waaye. Labo, kiiska labaad wuxuu yahay meeshuu ka dhacay, iyo kiiska saddexaad oo ahay in laga daba tago oo qofkii kiiska geystay lasoo qabto. Macnaha meeshu ka dhacay maahane, meeshu ka dhacay keli maahane, meeshu ka dhacay ciddii geystay in gacanta lagu dhigo. Waa qaybta labaad kiiska baaritaankiisu. Qaybta saddexaad waxay tahay in la markaas soo gunaan la sameeyo oo kiiska lasoo afxiro. Hadda kiisku marka wuxuu ku jiraa B ayuu ku jiraa. Waa qaybtii labaad oo baaritaankii ayaa caloosha iyadoo la helay xubnaha kamida dadkii dilka geystay iyo agabkii loo geystay oo markhaatiyaasha noqon karay ayaa hadda la hayaa. Waxaan sugaynaa iyadoo lasoo dhammaystiro dadkii falkaas geystay, dabeetana maxkamadda lasoo istaajiyo, kadibna xukunka saas uu ku dhaco. Marka ta u dambayso sugayno waa taas oo ah gungaar. Gungaar kadib insha Allah barnaamijkaan ka samayn doona. Waxaana weli meesha ka maqan oon weli aan sheekada dhammaystirka ahayn sababta dhabtaa ee keentay ninka inuu dilkaas geysto. Ma cidaa kula talisay? Ma asigaa go'aansaday? Intaasoo su'aalood waa su'aalaha u baahan baaritaanka oo hadda kadib la heli doono. Waxaa kaloo meesha ku jirta goormow dilalkan dilal intee ayuu fulinayay, yaa la fuliyey? Su'aalahaasoo dhanoo dhan waa su'aalaha gungaar kiiska ugu dambeynta le keeni doonto insha Allah.
Barnaamijkeeda dambaan ku ogaan doonaa jawaabahaas oo markay soo baxaan. Waa anoo Axmed Baarasara, isla markaasna soo tabiyey barnaamijkan idin soo gudbiyey. Waxaan leenahay Ilaahay inta dhimata Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynayna oo ka faa'iidsana fursaddan eheladii, qaraabadii oo ka geeriyoodeen dhibanayaashaas oo runtii wax laga naxa ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa meesha inaan dhalinyarada Soomaalida iyo dadka Soomaalida ee qurbo joogta aan uga digno. Marka koowaad waxaan leeyahay dadka aad la macaamilaysaan iska hubiya. Midda labaad, meel aad marwalba noqo qof dadkeeda xiriir la leh hadday meel aadayso. Midda saddexaad waxaan dhihi lahaa dadka weliba Afrika jooga, weliba Nairobi oo kale, inaad meelaha aad dadka aad la macaamilaysaan mar walba aad dad kale xiriir aad la leediin. Waxaa kaloo jira agab barnaamij kale aan ka samayn doonaa in taleefonkaada aad heli karto qof qaraabadaada mar walba inaad ku xirto oo la ogaan karo meesha aad joogto, dhaqdhaqaaqaada la ogaan karo. Iyadana waa habeenaan barnaamij ka samayn doonaa oo xagga farsamada. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waxaan leeyahay ilgaara iyo digtoonidaara lahaada. Talooyinkaas aan isiinaynana waxaan kugu siina waxay tahay in qof walba ay lahaataa in aan la ogaado ma aha xaaladda faraha ka baxday. Waxaa fiican qof kasta dhaqdhaqaaqeeda inay qof la socotaa in mar walba ay connection ay dada xiriir leedahay ay jiraan, kuwaasoo xaaladeeda dhaqdhaqaaqeeda la socon kara. Wabillahi tawfiiq. Waana Axmed Idaacadda soo dibra idiin soo tegey barnaamijka. Waxaan leeyahay habeenkeena hay'adu ishiina ha korayso. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay meel walba ay joogto Allah idin xifdiyo, Allah idin dhowro. Laakiin qof walba oo Soomaalida waxaan leeyahay hala digtoonaado, hala lees ilaasho, hana lagu taxadiro. Maaragta ii sheeg, dunidii baa iska xumaatay, laakiin waxaad ogaanaysiin oo ammaankiina qayb ka qaadan kara guryaha aad joogtiin waa inaad CC kaamirayaal ku xirataan si amnigiina oo aad qayb u noqoto. Cid kale ha u nixin, naftaada u nax. Waxaan ku leeyahay guri kasto ha ahaado CC camero inaad guryahaada ku xirato, waan agab wax ka tari kara amnigaada. Haddii la ogaadana inaan cadowga waxba kaa dhibi karin. Ogowna CC cameradu waa mid noloshaada iyo naftaada qayb ka qaadan karta, inay hataa haddii biri aad dhimato ama aad wax ku soo gaaraan inaad raad la heli karo oo dambiilihii uusan faka karin, hawshan aad ku sahlayso. Waana Axmed idaacadda odanahay habeenka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dige Qaran.